إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Aan Ilaahay idankiisa bilaabaynaa maanta oo taariikhdu ay tahay 1435-tii bishii 10aad oo bisha Shawaal ah labadeedii, maalin talaadaana ah. Kitaabkan magaciisa la yidhaahdo Khud Caqiidataka min Alkitaabi wa Sunnati Saxiixa, oo uu iska leeyahay Asheekh Moxamed Ibnu Jamiil Azaynu, ah kitaab xajmigiisu yar yahay laakiin faa'iidadiisu aad u badan tahay. Marka insha Allahu waa iska laqbaynaynaa, carabkaan marinaynaa, Soomaaliyaan u tarjamaynaa, laakiin wax sharaxa oo badan ma gelinayno insha Allah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, Ilaah magaciisa ayaan ku bilaabanaa. Allah arraxmaani naxariista ballaaran ku sifaysan, Allah arraxiimi naxariistiisa gaarsiiya cidduu doono khalqigiisa ka mid ah. Ina alxamda mahad dhammaanteed lilaahi Allah ayay u sugnaatay. Naxmaduhu Allah ayaan mahadinaynaa, wa nastaciinuhu Allah ayaan kaalmo ka dalbaynaa, wa nastakfiruhu Allah ayaan dembi dhaaf ka dalbaynaa, wa nacuudu billaahi Allah ayaan ka magangelaynaa min shuruuri anfusinaa nafafyaalkayaga shartooda, wa sayi'aati acmaalinaa iyo camalyaalkayaga kuwooda xunxun. Man yahdillaah qofka Allaah uu hanuuniyo, falaa mudila mid baadiyey kale lahu qofkaas uma sugnaan. Oo hidaayatu tawfiiq ah loola jeedaa, qofka Ilaahay hanuunka waafajiyo oo Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala hanuunka qalbigiisa ku rido asagu uu waafajiyo, qof baadiyey kale uma sugnaan. Man yahdillaahu qofka Allaah uu hanuuniyo, falaa mudila mid baadiyey kara lahu qofkaas uma sugnaan. Waman yudlil qofka Allaah uu baadiyeeyo, waxaa loola jeedaa qofka Ilaahay dalaal ku qadaro oo qadarkii asaliga ahaa intaan cirka iyo dhulka la abuurin 50,000 oo sano ka hor, sida xadiidkii Muslimka min xadiidi Cabdillaahi bni Camar ibni Caas, xadiidkaasu siduu sheegaya weeye, wax walboo dhacaya horaa loo qadaray. Marka qofkii Ilaahay horay ugu qadaray dalaal oo inuu baadiyoobo Ilaah ku qadaray, falaa haadiya mid hanuuni karaa lahu qofkaas uma sugnaan. Oo cid hanuun waafaji kartaa loola jeeda ma jirto, cid hanuun waafaji karta oo qalbigiisa xaqa geli kartaa ma jirto. Wa ashhadu waxaan qiraa oon ka markhaati kacaa an laa ilaaha mid la caabudaa xaqun xaq inuusan ahayn ila allaahu Allah ma ahane. Allah marka laga reebo dhammaan inta la caabudaa oo kale inaysan xaq ahayn oo xaq la'aan lagu caabudaa iyo gardaraan ka markhaati kacaa. Waxdahu Allah keligiis xaaluu yahay, laa shariika mid la wadaagaa lahu Allah xaaluusan u sugnaan. Wa ashhadu waxaan ka markhaati kacaa anna Muxammadan nabi Muxamed cabduhu Ilaahay addoonkiisa inuu yahay. Waa addoon Ilaahay. Mar haddii addoon Ilaahay la yidhi falaa yucbadu isaga la caabudi maa. Wa rasuuluhu Ilaahay rasuulkii iyo ergeygii uu u soo diray ummadda inuu yahay. Mar haddaan ka markhaati kacay inuu rasuul Ilaahay yahay, rasuulun falaa yukadabu walaa yukhaalaf.
Lama beeni karo, lamana khilaafi karo, waa in la raaco oo la rumeeyo. Amaa bacdu, intaas ka gadaal, fa haadihi midaanu as'ilatun su'aalo weeye, su'aalahaasoo haamatun muhiim ah, su'aalahaasoo filcaqiidati caqiidada dhexdeeda ahaadeen, su'aalahaasoo ujiibu aan ka jawaabayo calayhaa su'aalaha maca dikri daliili, daliilka sheegiddiisu iyadoo la jirto. Kitaabka wuxuu u qoran yahay qaab su'aalo iyo jawaabo ah. Marka su'aalaan sheegaa waa ka jawaabaa, jawaabkana waxaan ku daraa daliil. Kitaabka wuxuu u qoran yahay qaab su'aalo iyo jawaabo ah. Su'aaluu marka hore keenaa, kadibuu waxa weeye su-aashaas ka jawaabaa, jawaabta uu jawaabayana daliilu ku daraa oo kitaabka alle iyo sunnada nabiga mid ka mida xaggooda ka ahaaday ama labadaba xaggooda ka ahaaday. Fa haadihi midaanu as'ilatun su'aalo weeye, su'aalahaasoo haamatun muhiim ah, su'aalahaasoo filcaqiidati caqiidada dhexdeeda ahaadeen, su'aalahaasoo ujiibu calayhaa aan ka jawaabayo maca dikri daliili, daliil sheegiddiis ayadu la jiro, daliilkoo min alqur'aani qur'aanka xaggiisa ka ahaaday, walxadiidi xadiidka xaggiisa ka ahaaday. Waxaan daliilka u sheegayaa liyatma'ina alqaari'u, qofka akhrina inuu ku xasilo ku qanco ilaa sixati aljawaabi, jawaabka saxiixnimadiisa. Markaan jawaab sheego aayadan ku daraa oo waxaan leeyahay masaladu inay sidaas tahay waxaa u daliila aayadan ama waxaa u daliila xadiidkan. Sababta aan daliilka u sheegayaana waxay tahay qaabka aan u jawaabayo inuu xaqii yahay oo jawaabtu sidaas tahay qofka akhrisana inuu ku qanco. Markaasuu yidhi liyatma'ina, inuu ku xasilo ku qanco darteedan daliilka u sheegaa alqaari'u qofka akrinaa ilaa sixati aljawaabi, jawaabkan saxiixnimadiisa. Maxaa yeelay lianna caqiidata tawxiidi, towxiidka caqiidadiisa asaasu sacaadati alinsaani, qofka liibaantiisa aas-aaskeedii weeye, fi dunyaa adduunyada dhexdeeda uu ku liibaano iyo wal aakhirati aakhira dhexdeeda inuu ku liibaano. Caqiidada tawxiidka ayadaa aas-aas u ah qofku inuu adduunka ku liibaano iyo inuu aakhiro ku liibaano. Qofka caqiidadiisu toosto, kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabigana ay waafaqdo, qofkaasu adduunkana waa liibaanaa oo nusrada Ilaahay iyo xifdigiisuu helaa, aakhirana waa liibaanaa, Ilaahay weynaa jannadiisa ayuu galaa, adduun iyo aakhiraba raadi ahaansha alluu helaa. Marka liibaan qofka waxay uga xihan tahay caqiido saxiix ah. Taas cagsigeedu waxaa ah qofka caqiidadiisu lumaan ee kitaabka iyo sunnada ay khilaafaan, adduunka shaqinimuu leeyahay, aakhirana shaqinimo. Adduunka nasiib darro ayuu leeyahay, aakhirana nasiib darro iyo cadaab alluu leeyahay. Lianna caqiidata tawxiidi, tawxiidka caqiidadiisu asaasu sacaadati alinsaani, qofka liibaantiisa aas-aaskeedii weeye, fi dunyaa adduunyada dhexdeeda uu ku liibaano, wal aakhirati aakhirada dhexdeeda uu ku liibaano. Wallaaha Allah keligiisaan as'alu weydiisanaa an yanfaca inuu ku anfaco bihaa caqiidadaas almuslimiina muslimiinta, oo wayajcalahaa caqiidadaas uu ka dhigo khaalisatan mid u baraxla lilaahi Allah tacaala, Ilaahay waa sarreeyaahe. Katabahu waxaa qoray kitaabkan Muxamed ibnu Jamiil Zaynu, shiikha la yidhaha magaciisa. Hadduu bilaabayaa masaa'ilkii marka. Xaqullah, Ilaahay xaqiisa, cala alcibaadi addoommada korkooda xaalu ahaaday. Haadaa maxalluhu wa mabxahuhu, maxalkii looga hadlayey oo lagu baarayo o lagu baxsinayo waa halkan. Waxay noqotay marka su-aasha ugu horrayduu keenay inuu ka hadlo xaqa Ilaah uu ku leeyahay addoommadiisa. Maxaa waa xaqa ugu weyn, waa su-aasha ugu weyn oo laysweydiiyo, jawaabta laga jawaabaana waa jawaabta ugu weyn. Xaqullah, Allah xaqiisa, cala alcibaadi addoommada korkooda xaalu ahaaday.
Haadaa kanu maxalluhu waa maxalkii looga hadlaayey, wa mabxathu waa meeshii lagu baarayey. Su'aalu lwal, su-aasha koobaad: limaadaa shay dartiis muxuu yahay khalaqana allaahu, Allah uu noo abuuray? Su-aasha koobaad waxay tahay, annaga maadaama Allahna abuuray oo gaal iyo muslim qof kasta uu qiran yahay inuu Allah abuuray, muxuu noo abuuray? Xikmaduu naga lahaa maxay ahayd? Limaadaa shay dartiis muxuu yahay khalaqana allaahu, Allah noo abuuray? Waa su-aashii koowaad. Wax la isweydiiyo waa su-aasha ugu weyn, jawaabta lagu jawaabaana waa jawaabta ugu weyne lagu jawaabo. Aljawaabu alawal, jawaabta ugu horeyda: khalaqana allah, khalaqanaa ay khalaqana allahu wey. Khalaqanaa, Allah wuuna abuuray, linacbudahu, asaga inaan caabudno darteedu noo abuuray. Ilaahi weyna xikmadda u ka laha abuuristeenna waxay tahay inaan asaga caabudno, isku dullayno, u khuduucno, u hoggaansanno, keligiis aan ilaah ka dhiganno. Khalaqanaa, Allah wuuna abuuray, linacbudahu, asaga inaan caabudno darteed, walaa nushrika bihi, aanan la wadaajin, shay-an shayna. Ilaahay markuuna abuuraya keligiisaana abuuray, cid kale gacan iyo abaal kuma lahayn. Haddaba markaan caabudayno waa inaan keligiis caabudno oonaan cid kale shirko kala dhigin, maadaama abuuristii iyo jirsiintii wax jira nala ka dhigay aan Ilaahay cidna shirko kula ahayn. Waa in aan cibaadada aan caabudayno u kali yeelno, waana inaanaan Ilaah cid kale shirko kala dhigin cibaadadaan caabudayno. Khalaqanaa, Allah wuuna abuuray, linacbudahu, asaga inaan caabudno darteedu noo abuuray, walaa nushrika bihi shay-an, cidnana aanan la wadaajin. Wadaliilu, daliilka tusaa, qowluhu waa Ilaahay hadalkiisa tacaalaa, Ilaah waa sarreeyaahe, fii suurati Daariyaat Ilaah uu yidhi: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa, jinni iyo insi uma abuurin, ilaa liyacbuduuna, aniga inay caabudaan maahane wax kale uma abuurin. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa, jin iyo insi uma abuurin wax kale, ilaa liyacbuduuni, inay aniga i caabudaan oo ay cibaadada ii kali yeelaan maahane, inay aniga i caabudaan oo cibaadada ii kali yeelaan maahane. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi, sida Imaamulqurdubi uu ka soo raray, Qur-aanka meel kastoy uga soo arorto cibaada oo Ilaahay uu yidhaahdo aniga inay i caabudaan, cibaadadaas waxaa loola jeedaa tawxiid, inay kaligay i caabudaana loola jeeda. Sababtoo ah cibaado Ilaahay agtiisa kama ahan qiimana male cibaadada Allah cid kale loogu daro. Dii qofku Allahna caabudo cid kalena uu caabudo, taasoo kale wax qiimaa Ilaahay agtiisa kama laha, cibaado saxna maahan. Sidaas darteeda cibaado kastoo Qur-aanka lagu sheego waxaa loola jeedaa Ilaah in loo kala yeelo cibaadada, ilaa midaas wey midda Ilaahay agtiisa laga qiimeeye, laga tixgeliyo oo qiimaha kale. Ilaah marka wuxuu yidhi subxaana, suuratu Daariyaat wuxuu ku yidhi: wamaa khalaqtu ljinna, jinniga uma abuurin, wal insa, insiga uma abuurin, ilaa liyacbuduuna, aniga inay caabudaanoo cibaadada ii kali yeelaan maahane wax kale uma abuurin. Waxaa kaloo u daliila iyo wa qowluhu, nabiga qowlkiisa sala allahu calayhi wasalam. Qowluhu tacaalaadaasay ku cadfanta. Wa daliilu, daliilku qowluhu tacaala weeye. Iyo wa qowluhu waa nabiga qowlkiisa sala allahu calayhi wasalam. Nabiga wuxuu yidhi: xaqullah, Allah xaqiisa, cala alcibaadi, addoommada korkooda xaaluu ahaaday, an yacbuduuhu, waa inay Allah caabudaan, walaa yushrikuu bihi shay-an, shayna aysan cibaadada ugu darin. Shay-an waa nakiratun fii siyaaqi nahyi, waa nakiratun fii siyaaqi nahyi, cumuumay faa'iidaynaysaa. Shay-an taasa nakiro ah. Waxay cumuumka macnihiisu yahay shaygu nuucu raba ha ahaado, wax allo waxa alla ka soo haray hal midoo ka midoo cibaadada xaq ulhu ma jiro. Malagan alle lala caabudi karin, nabiyan alle lala caabudi karin, weli iyo saalixan alle lala caabudi karin, Dhagax iyo geedaan alle lala caabudi karin. Wax kastoo Allah ka soo haray shay unbay soo gelayaan. Shay la ogol yahay marka ma jiro, shay oo dhan waa la diiday. Wax alla wax alla ka soo harayna dhammaan shay haddii la yidhi waa ku dhaca, oo mid aan shay ahaynu ma jiro. Idan ma jiro wax ilaahay cibaado loogu dari karaa. Xaqullah, Allah xaqiisa cala alcibaadi addoommada korkooda xaaluu ahaaday an yacbuduuhu waa inay Allah caabudaan, walaa yushriku waa inaysan la wadaajin bihi Allah shay-an shayna. Muttafaqun calayh. Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqeen xadiidkan oo labaduba wariyeen. Bukhaari iyo Muslimna kutubta xadiidka nabiga lagu qoray waa kuwa ugu saxiixsan. Su'aalu thaani, su-aasha labayda, maa hiya alcibaadatu? Cibaada maxay tahay? Waxaan ogaanay xaqa ilaahay addoommadiisa ku leeyahay inuu yahay in keligiis la caabudo. Waxaan ogaanay xikmadda ilaahay u abuuray jinni iyo insi inay tahay isaga keligiis inay caabudaan. Marka xaqaas rabbi nagu leeyahay waa inaan garanna. Ilaa haddaad garato xaqii ilaahaad u keli yeeli, cid kalena wax ka sii maydid. Laakiin haddaadan garan xaqii Allah kugu lahaa ood leedahay Allah cibaado iskale, laakiin nuucay tahay cibaado aadan fahmayn, waxaa dhici karta adoon is ogeyn Allah qayrkiisa inaad caabuddo ood khasaartood halaagsanto. As-su'aalu thaani, maa hiya alcibaadatu? Cibaada maxay tahay? Aljawaabu thaani ahaa jawaabka labeeya. Alcibaadatu cibaado ismun waa magac, magacaasoo jaamicun kulminaa limaa shay kastoo yuxibuhu llaahu allah uu jecel yahay oo min al aqwaali hadalla ah wal afcaali ficilla ah. Wadaalika mithaalkii ka ducaa'i waa baryadoo kale, waa salaati waa tukashada ilaah loo tukadoo kale, wa dabxi waa gowracoo kale, iyo wa kayriha intaas qayrkeed. Cibaado waxaa la yidhaah waa magac guud, wuxuu kulminaa shay kastoo Allah uu jecel yahay in asaga loo sameeyo dartiis. Shay kasta oo Allah uu jecel yahay in asaga dartiis loo sameeyo, ha ahaado wax lagu hadlo sida adkaarta carabka laga aqriyo, ha ahaado wax lagu kaco oo afcaal la sameeyo sida rukuucda iyo sujuudda iyo gowraca oo kale. Ficil kasta iyo qowl kasta iyo caqiide kasta oo Allah uu jecel yahay wey. Ha ahaadeen waajibaadka, ha ahaadeen sunnooyinka. Waajibaadka ilaahay waa jecel yahay, sunnooyinka ilaahay waa jecel yahay, dhammaan cibaadaadka asaga uu yidhaah laygu caabudo waa waxa alla uu jecel yahay. Alcibaadatu cibaado ismun waa magac, magacoo jaamicun kulminaa limaa shay dhammaantiis yuxibuhu llah Allah uu jecel yahay. Shay kasta oo Allah uu jecel yahay oo min al aqwaali hadalla lagu hadla ah, wal afcaali afcaal la sameeyo ah. Wadaalika mithaalkii ka ducaa'i waa baryada ilaahay la baryo oo kale, waa salaati tukashada loo tukadoo kale, wa dabxi gowraca la gowracoo kale. Hadda ducadii waa qowl ilaahay waa jecel yahayna in la tuugo, isagaaba amray udcuunii astajib lakum, amar waa nagu sii inaan barino. Salaadii waxay isugu jirtaa aqwaal carabka laga aqriyo iyo afcaal xibnaha laga sameeyo iyo qalbiga caqiide laga niyeysto, niyadii ah qalbiga wax laga niyeysto. Wa dabxi gowriciyo kale waa ficil iyo wa kayriha intaas qayrkeed. Daliilu marka keena in cibaado intaanoo dham ay yihiin. Qaala allaahu, allah wuxuu yidhi tacaala, allah wuu sarreeyaahe, quldhay nabiga suubana, inna salaatii aniga salaadayda, wa nusukii gowracayga, wa maxyaaya noloshayda, wa mamaatii geeridayda, lilaahi allahay u sugnaadeen, allahaasoo rabbilcaalamiina caalamyaalkao dhan isagu barbaariya. Quldhe nabiga suubanow, inna salaatii salaadayda, salaadii waa niyo qalbiga ah, aqwaal carabka looga dhawaaqaa oo laga akrinaa carabka, iyo afcaal xibnaha laga samaynaa.
Ilaah baa keligiis iskale dheh. Waa nusuki gowracayga, xoolaha aan gowracaa, sida udxiyada, sida waqlasha caqiiqada, sida hadyiga xajka lagu qalo, dhammaan waxyaalaha Ilaahay amray in la qalo, qalidaas waxaan u qala Allah, cid kale u qalin maa. Wa maxyaaya wa mamaatii, wa maxyaaya kan inoolaynaa, wa mamaatii kan idilaana waa Allah. Waa macno kale. Wa maxyaaya noloshayda, waxa aan ku noolaana adduunka, arrimaha aan ku noolaana oo ah camalka aan adduunka ku samaynaa oo cibaadada ah, iyo wa mamaatii waxa aan ku dul dhimanaa iimaanka iyo camalka aan ku dhimanaa, lilaahi Allahay u sugnaaday. Daan noolahay waxa aan ku noolaanayo acmaasha aan samaynaa oon ku dul noolaanaa, iimaanka aan caqiidayna intaan noolahay, wa mamaatii geeridayda oo ah waxa aan ku dul dhimanaa oo iimaan iyo camal ah, lilaahi Allahay u sugnaadeen, asagan keligiis u samaynaa, Allahaasoo rabbilcaalamiina caalamyaalkoo dhan asagu barbaariyey. Marka waa maxyaaya mamaati labadaas macnaan uga gaabsan. Macnaha koobaad oo ah waa maxyaaya kan aniga noloshayda, axadka aniga inooleeya oo noloshaydu gacantiisa ku jirto, wa mamaatii geeridayda axadka idilaa oo dhimashadaydu gacantiisa ku jirto, Allah wey. Waa macnaha koobaad. Macnaha labaadna waa maxyaaya waxa aan ku dul noolaanaho iimaan iyo camal saalixa ah, wa mamaati waxa aan ku dhimanaho iimaan iyo camal saalixa, lilaahi Allahay u sugnaadeen wey. Allahaasoo rabbilcaalamiina caalamyaalkao dhan asagu barbaariyey. Nusukii uu fasiraa, wuxuu yidhi nusukii waxaa loola jeedaa dabxi gowricidayda lilxayawaanaati, xayawaanaadka aan gowraca, gowracayga aan xayawaanaadka gowraca Allaha iskale, cid kale u qalin maa. Weynayn aan weynaynaa cid aan Allah wax ugu qalin maa. Taqarub iyo dhowaansho aan wax ka doonaa Allah cid aan ahayn wax ugu qalin maa. Labada khatarta waa labadaas oo Allah keligiis loo sameeyo. Tacdiim in wax loo qalo Allah kaliyaha iskale. Taqarub u dhowaansho aad is leedahay axadka aad wax u qalaydo wanaaggaas aad ka heshid, haddaad u qali weydana dhibaa kuu imaanaa, Allah kaliyaha sifadaas iskale, Allah kaliyaha iskale. Hadda wuxuu keenaya xadiisulqudsi caddaynaya daacaadka Ilaahay loogu dhowaana Ilahay inuu jecel yahay. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, wamaa taqaraba ilaya cabdi. Xadiidka waa xadiisulqudsi. Marka waxay ahayd inuu yidhaahdo wa qaala sala allahu calay wasalam, nabigu wuxuu yidhi qaala allaahu, Allah wuxuu yidhi. La hadalkan waa xadiisulqudsi, Allah yidhi, Allah yidhi, maahan xadiis oo nabawi ah oo alfaad nabigu ku dhawaaqay ah maahan, ee waa alfaad oo waxa weeyaan Allah rabbulcaalamiin ku dhawaaqay, nabiguna uu ka soo wariyey wey. Alle ayaa ku dhawaaqay, nabiguna ka soo wariyey. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, qaala allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi wamaa taqaraba iiguma dhowaan ilaya aniga cabdi addoonkayga bishayin shay, shaygoo axabba laga jacayl badan yahay ilaya agtayda mimaa kii iftaradtuhu aan ku waajib yeelay calayhi korkiisa. Allaha wuxuu yidhi addoonkaygu iiguma soo dhowaan, iguma caabudin wax aan ka jeclahay wixii aan ku waajib yeelay. Waxyaalaha Allah loogu dhowaadaa waa labo. Daacaadka Allah loo sameeyo dartiis oo Ilaahay loogu dhowaadaa waa labo. Waa waajibaadka samayntooda iyo sunnooyinka samayntooda. Marka fiiri waajibaadka samayntooda, daacaadka in la sameeyo waajibkaa sida tawxiidka, salaada, sekada, soonka, xajka, jihaadka, birulwaalideynka, qaraaba xiriirinta, wanaagga dadka la amro, waa waajibaad. Waxaa kaloo sidoo kale waajibaad ah xumaanta in laga tago, shirkiga, sixirka, dhiigga muslimka, zinada, tuugada, qamrada, beenta, xanta, khiyaanada, bidcada, daroogada in laga tago. Ka tegiddaas waa waajib, ka tegiddaas waa waajib, Allahna lagu caabudaa. Ka tegiddaasa Allah lagu caabudaa. Sunnooyinka ayagana Allah lagu caabudaa. Waxyaalaha sunnooyinka in la sameeyo, salaadaha sunnada, Sadaqada sunnada, soonka sunnada, xajka sunnada, jihaadka sunnada in la sameeyo, tasbiixda, adkaarta carabka laga akrinayo sunnada, kulligood waa cibaado. Labadaba alla waa jecel yahay, laakiin waa sii kala jecel yahay alle. Wuxuu alla sii jecel yahay waajibaadka oo daacaadka la farad yeelay in la sameeyo, muxaramaadkana laga tago, taasaa Allah sii jecel yahay. Sunnooyinkana Allah waa jecel yahay, waa jecel yahay. Xadiidkaana caddaynaa, fiir xadiidka. Wamaa taqaraba iiguma dhowaan uu Ilaahay yidhi ilaya aniga cabdi addoonkayga bishayin shay, shaygoo axabba laga jacayl badan yahay ilaya agtayda mimaa kii iftaratuhu aan waajib yeelay calayhi addoonka aan ku waajib yeelay. Wax aan ka jeclay addoonka iguma dhowaan. Axabba ismu tafdiila la yidhahdaa, laba macnay faa'iideeda, mushaaraka iyo ziyaada. Waajibaadka alla waa jecel yahay in loogu dhowaado la sameeyo, sunnooyinkan alla waa jecel yahay in la sameeyo loogu dhowaado. Labadoodaas marka waxa ay mushaarak ku yihiin, waxay shirke ku yihiin labadaba alla inuu jecel yahay, taasaa ka dhaxayda. Ziyaadaduna waxay tahay waajibaadku sii jecel yahay ilahay in loogu dhowaado oo lagu caabudo. Xadiisun qudsiyun waa xadiisulqudsi. Xadiisulqudsi waxaa la idhahdaa xadiidka nabigu Allah ka wariyo lafdigiisaba. Rawaahu lbukhaari ayaa xadiidka wariyey. Alsu'aalu athaalith, su'aalka oo saddexeeya, kayfa nacbudullaaha, seen Allah u caabudaynaa, seen Allah u caabudaynaa? Aljawaabu athaalith, jawaabka saddexeeya, kamaa sidiiaan u caabudaynaa amarana allaahu, Allah uuna amray, wa rasuuluhu rasuulkiisa uuna amray. Su'aal muhiima weeye. Kayfa nacbudullaaha, seen Allah u caabudaynaa? Ma sida annaga nala qorxoonaataan u caabudayna? Sidii nala qorxoonaata sidaan alla waa jeceliya sidaan isnidhaahno miyaan alla u caabudaynaa? May, waxaan Allah u caabudaynaa sidii asagu uuna amray, sidii rasuulku uuna amray oo nala yidhi sidaas alle u soo caabuda. Sababtoo ah haddii qofka sidii asaga la qurxoonaata uu alle u caabudo, sidaasna ay anfacayso, Ilaah rasuul sooma dirin, kitaabna sooma dejiyeen. Waxaa rasuulka loo soo diray, kitaabka alle loo soo dejiyey, dadku caqligooda kuma wada ogaa karaan sida alle loo caabudo. Ee waxaa kitaab loo soo dejiyey, rasuulna loo soo diray in nala baro dariiqa Ilaahay jecel yahay oo Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala lagu caabudo. Saasaa kitaabka loo soo dejiyey. Kayfa nacbudullah, Allah saanu caabudaynaa? Aljawaabu athaalith, kamaa sidiiaanu caabudaynaa amara allaahu, Allah uuna amray, wa rasuuluhu rasuulkiisa uuna amray. Qaala allaahu, Allah wuxuu yidhi tacaala, Allah wuu sarreeyaahe, yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeeno, adiicu llaaha, Allah adeeca, wa adiicu rasuula, rasuulka adeeca, walaa tubdiluu ha burinina acmaalakum, camalyaalkiina ha burinina, bilkufri gaalnimo ha ku burinina, walmacaasi macaasi ha ku burinina. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeeno, adiicu llah, Allah adeeca, wuxuu alla amray sameeya, wuxuu alla idinka reebay ka hara, wixii Allah sheegay rumaysta. Wa adiicu rasuula, rasuulka adeeca, Allah adeeca, rasuulkiisana adeeca. Wa adiicu rasuula, rasuulka adeeca, wuxuu idin amray sameeyo saas ugu adeeca, wuxuu idinka reebay ka jooga oo saas rasuulka ugu adeeca, wuxuu iniin sheegoo qabray ka rumaysta oo sidaas rasuulka u adeeca. Walaa tubdiluu ha burinina acmaalakum, camalyaalkiina ha burinina oo ha ku burinina bilkufri waalmacaasi. Haddii qofkii kufri ku dhaco acmaashiisiya burayda, hadduu camalka macsi ku darana camalkaasaa ka burayda. Acmaasha marna ayadii oo dhan aad buraysa, marna acmaasha mid ka mid aha buraya. Acmaashoo dhan waxaa buriya waa gaalnimadii kufriga. Camal acmaasha ka midana waxaa buriya macaasi la xiriirsatay, sida bidca oo kale iyo waxyaala xumaana oo la xiriirsatay aa buriya, ayaa buriya. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, man camila qofkii camal fala camalan camal Camalkaasoo laysa calayhi korkiisa uusan ahanin amruna annaga amarkayaga, fa huwa camalkaas raddun marduudun, waa mid la ridinaahon la aqbalayn. Asagaa kuu fasiray raddun macnaheeda, ey hayru maqbuulin, waa midaan la aqbalayn. Rawaahu xadiidkan Muslimun, Imaamu Muslim ayaa wariyey oo saxiixiisa ku wariyey. Wa qaala sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu yidhi: man camila, qof alla qofkii camal fala, camalan camal, camal uu isleeyahay alle ugu dhowo qofka sameeya, camalkaasoo laysa calayhi korkiisa uusan ahaan amruna annaga amarka yaga. Alle wuxuu leeyahay camal aanan anugu amrin oo aanan dhihin Allah loogu dhowaado, ama qaab aanan anugu u amrin oonan u dhihin qaabkaasa loo sameeyo, qofka sameeya oo yidhi allaan ugu dhowaanaa, fa huwa camalkaasu raddun marduudun, waa mid la ridiyey, ay hayru maqbuulin, waa midaan la aqbalayn. Rawaahu Muslim ayaa xadiidka wariyey. Xadiidkaas marka wuxuu noo caddeeyey camal kasta qofku uu sameeyo oon Allah amrin waa marduud, ma laga aqbalayo. Waxaa la rabaa camalka asalkiisa waa in Allah iyo rasuulkiisu amreen. Waxaa kaloo la rabaa shardi kalaa qaabkii ay u amreen in loo sameeyo. Cadad hadday ka dhigeen cadadkii waa in laga dhigo oon wax lagu darin waxna laga jarin. Waqti hadday u yeeleen gaara waa in waqtigii gaarkaa loo yeelo. Waqti haddaysan u yeelina mutlaq ka dhigeen waa in mutlaqa dhigoon waqti gaara lagu xirin. Siday u amreen Allah iyo rasuul waa in loo sameeyo. As-su'aalu raabic, su-aasha afreeya: hal nacbudullah, Allah ma caabudaynaa khawfan liajli khawf, cabsi darteed, wa damacan liajli damac, rajo darteed ma u caabudaynaa? Allah markaan caabudayno cabsi aan ka cabsayno cadaabkiisa iyo rajayn aan rajaynayno naxariistiisa iyo jannadiisa, saas ma u caabudayna? Mase saas u caabudi mayno? Waxaan leenaha annagu cabsan maynee si kaleanu caabudaynaa. Labadaas waa kee? Waa kee? Aljawaabu raabic, jawaabta afreeya: nacbuduhu, Allah waa caabudaynaa, kadaalika sidaasaan u caabudaynaa, annagoo cadaabkiisa ka baqayno, annagoo jannadiisa rajaynayno, sidaasaan u caabudaynaa. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi, yasifu xaaluu tilmaamayo alle almu'miniina, mu'miniinta isagoo tilmaamaa, dadka mu'miniintahay dhabtaahu ilaahay tilmaamayay. Markaasuu ilaahay yidhi: yadcuuna, way caabudaan, rabbahum, rabbigood, khawfan liajli khawfin, cabsi darteed ay cadaabkiisa ka baqayaan iyo caradiisa, wa damacan liajli damacin, rajayn darteed ay u caabudaan oo jannadiisa iyo naxariistiisa ay rajaynayaan, saasay Allah u caabudaan. Marka muuminka dhabta waa muuminkaas oo Allah u caabudaa khawfan wa damacan, cabsi uu cadaabkiisa iyo caradiisa ka baqaa iyo damac iyo rajayn uu rajaynaa naxariistiisa, waa noocaas. Wa qaala nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: as'alullah, Allah ayaan weydiistaa, aljannata, janno, wa acuudu bihi, allaan ka magan galaa, mina naari, naarta. Saxiixun, waa xadiis saxiix ah, rawaahu Abu Daawuuda ayaa wariyey. Xadiidkan qaabka iyo siiqada uu Abu Daawuudka ugu yaallo waxay ahayd sidaan soo socota. Mucaad ibnu Jabal salaada ceshaha nabigu la soo tukan jiray jamaacada. Markuu nabiga la soo tukado uu kadib wuxuu tegi jiray xaafadda qaraabadiisu degan yihiin oo masjid ku yaallo oo qaraabadiisu ku tukadaan, iyagoon weli ceshihii tukan uu tegaa, imaamu u noqon jiray. Marka ceshihii laftirkiisa asaga salaadan dambe oo tukana waa u sunno, ayagana waaba faradkii ceshaha ahaa. Habeenuu ku dheereeyey marka ceshihii, nin oo ka mida saxaabadii oo maantoo dhan shaqaynayo, beer ka shaqaynayo, rati wata, ratigii inta meel ku xirtay, salaaddii ku xirtay Mucaad. Mucaadna qur-aankiiuu iskaga raaxaysanahu dheereey. Ninkii waa ku dheeraatay salaadii, ta ka goostay salaadii Mucaad oo masaajidka geeskiisa ku tukaday, uu ratigiisa iska wato iska tegay. Salaadii markuu ka baxay aa loo sheegay Mucaad oo la yidhi ninkaasaa kaa goostay salaadii. Mucaad marka nabigu inta u tegu u sheegay yidhi ninkaasaa sidaas yeelay. Wiilkiina waa loo sheegay, waxaa la yidhi Mucaad nabigu u tego sidaasuu yeelay. Wiilkiina nabigu u tegay sala allahu calay wasalam. Markaasuu yidhi rasuulka allow, Mucaad inta agtaada ku soo daaho oo mar dambe yimaado uu nagu dheereeyaa qiraa'ada, annagana maanta o dhan aan shaqaynayn. Nabigu wiilkii ma canaanan ka goostay salaada Mucaad, laakiin Mucaadu canaanta oo wuxuu ku yidhi afataanun anta, ma dadkaa diinta ilaahay ka fidnayda Mucaad? Adiga ma dadkaa diinta ka fidnayda? Markaad tujayda maa ku tujudid sabbixisma rabbika alaclaa washamsi waduxaaha walleyli oo kale, maa suuradahaas ku tujidid? Waa ceshihii maanta o dhan ay shaqo u taagnaayeen dadku. Marka suuradahaas ku tuji, ha ka fidnayn ummadda diinta. Saasuu ku yidhi. Ninkiina dagaal dhacay oo ka dambeeyey ayuuba ku shahiiday. Saxaabi qaliilu, saxaabi oo aad u qiimo badan ayuu ahaa. Marka nabiga sala allahu alay wasalam saxaabigaas waa weydiiyey qaabka u tukado, bal inuu ogaado. Wuxuu yidhi qaabkaad u tukataa? Markaasuu yidhi faatixadaan akriyaa, wa as'alu allaha aljanna wa acuudu bihi min annaar. Ilaahi weynaa jannaan weydiistaa, naarna waan ka magan galaa. Lafdigan marka saxaabigaasa iska lahaa, lafdigan ma ahan qowlkii nabiga ee waa sunna taqriiriya. Saxaabigaana ku hadlay, nabiguna waa qariray inuu sidoo kale nabigu ku hadlana wuu sheegay. Saxaabigaasa wuxuu yidhi markii nabigu yidhi seed samaydaa, uu yidhi as'alullaha aljanna, jannadan allah weydiistaa, wa acuudu bihi min annaar, naartana ilaahan ka magan galaa. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi innii wa Mucaadu. Marka waxaa ku jirtay saxaabiga hadalkiisa as'alullaha aljannata, jannaan alla weydiistaa, wa acuudu bihi min annaari, naartana waa ka magan galaa. Markaasuu hadalkiisa wuxuu ku daray wamaa adrii maa dandanatuka wa dandanatu Mucaad, laakiin aniga ma garanayo adiga iyo Mucaad waxaad hoos u akridaan ula nu'nu'leedihiin, ma garanayo anugu taas. Dandanada waa codka oo hoos loo akraayo aad waxna maqlayda, xuruuftiisiina aadan maqlayn. Marka wuxuu yidhi dandanadaada iyo dandanada Mucaad aniga taas garan mana aqaan, laakiin ilaahaan inta janno weydiisaa naarka maan gala, intaasaan sameeya markaa tukana. Markaasaa nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam innii wa Mucaadun xawla haatayn, aniga iyo Mucaadna labadan hareeraheedaan ku suganna, wax aan wadnoo dhan labadaanaan ku wareegaynaa, jannaan alla weydiisaynaa, naaraana ka magangelayna. Marka nabigu waa sheegay inuu janno alla weydiisto naarna ka magangalo, laakiin lafdigan xuruuftan waa saxaabiga xuruuftiisii. Markii saxaabigii sheegaan nabigu sheegay isaguna sidoo kale inuu sameeyo, oo wuxuu yidhi innii wa Mucaadun xawla haatayn, aniga iyo Mucaadna labadan hareeraheedan ku sugan, meel kale ma jiro. Marka macnahaan nabiga waa ka sugan tahay inuu jannana weydiistay cadaabna ka magangalay, laakiin xuruuftan saxaabigaa ku dhawaaqay. Saxiixun xadiidun saxiix, waa xadiis saxiixa, rawaahu Abu Daawuud ayaa wariyey. Marka waxay caddaynaysaa aayaddaasu mu'miniinta sifadoodu inay tahay Allah markay caabudayaan inay u caabudaan cabsi ay cadaabkiisa ka baqayaan iyo damac iyo rajayn ay rajaynayaan jannadiisa. Sidoo kale xadiidka Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxaa ku cad nabiga iyo saxaabadiisa Allah inay janno weydiisan jireen oo markay caabudayaan oo tukanayaan ay janno weydiisan jireen, cadaabkana ay ka magangeli jireen. Ilaahayna kitaabkiisa munasalka wuxuu ku caddeeyey nabiyaalkii Nebi Moxamed ka horreeyey calayhim assalaam dhammaantood inay nuucaas ahaayeen oo ay Allah u caabudi jireen cabsi ay ka baqayaan cadaabkiisa iyo rajayn ay rajaynayaan jannadiisa. Sida Ilaah markuu nebiyaalka tilmaamay uu yidhi innahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunanaa raqaban wa rahaba. Ilah wuxuu yidhi nabiyaalku khayraadka dhexdiisay ku degdegi jireen, nabiyaalka wayna caabudi jireen raqaban wa rahaba, damac iyo rajayn ay naxariistayda rajaynayaan iyo cabsi ay cadaabkayga ka cabsanayaan. Intaas kitaabka le ee sunnada nabiga markay ku caddaatay ka gadaal, waxaa ayaan darro ah dad maanta jooga oo ilaahan caabudaynaa leh inay yidhaahdaan ilaahayow anugu kaa hididiishamaa, Oo kaa rajaymaa jannaatu cadni, janno kaa rajaymaa iyo geedaha ku yaalla, oo kuu caabudi maa nuucaas, ee waxaan kuu caabudayaa wejigaaga un kaliya. Oo markay xadraynayeen xadrada fadhiga lagu akhriyo tasbiixda ay ku magacaabeen, ayba waxay ku dareenba: Ilaahi maa munaa'i minka daaru min alyaquuti yaskunuha aljiwaaru, walaa jannaatu cadni yaa ilaahi, walaa shajarun tusayinuhaa athimaaru, ilaahi walakin wajhuka jamaalu. Waxaasay ku dareen oo waxay leeyihiin: Ilaahii, ilaahaygiiyow, maa munaa'i, aniga shayga aan hididiishanayo oon kaa rajaynayo, minka xaggaaga ma ahan daaru, daar ma ahan, daartaasoo minal yaaquuti, jawharta qaaliga ah yaaquudka ka samaysan, daartoo yaskunuha ay degan yihiin aljiwaaru, xurulciintii ay degan yihiin dariskii ahaa, walaa jannaatu cadni, jannaatu cadnina ilaahayow maaha. Waxaan kaa hididiishanaa oon kaa rabo oon kaa rajaynaa jannaatu cadni maahan yaa ilaahay. Walaa shajarun tusayinuha himaaru ay yidhahdeen, ma ahan waxaan kaa hididiishanayaa geedaha jannada ku yaalla ee miruhu qurxiyeen, ma ahana yidhahdeen waxaasoo dhan ilaahay, walaakin wejhuka jamaal, wejigaaga quruxda badan wey yidhah annagu waxaan rabnaa. Bal fiiriya bilaahi calaykum, nabiyaalka alloo dhan, nabigeena lagu soo qatimay sala allahu calay wasalam, mu'miniintii oo dhan, Allah wuxuu ku tilmaamay inay u caabudayaan cabsi ay ka cabsanayaan cadaabkiisa, rajayn ay janno ka rajaynayaan, sidaasay ahaayeen. Marka waxaa caddaatay in dariiqii nabiyaalka oo idil iyo dariiqii mu'miniintaba ay kuwaasu khilaafeen. Allaha hanuuniye. As-su'aalu alkhaamis, su-aasha shaneeya: maa huwa alixsaanu? Ixsaan muxuu yahay fi lcibaadati, cibaadada la wanaajiyo? Ixsaanku waa labo. Mar waxa weyn cibaadadu ku tacalluqa, alixsaanu fi cibaadati illahi yaa la yidhaha. Marna waxaa la yidhahdaa alixsaanu ilaa cibaadillahi, addoommada ilahay ixsaan in loo sameeyo, addoommada ilahay inaad anfacdo, maalkaaga ku anfacdo, cilmigaaga ku anfacdo, xooggaaga ku anfacdo, waa ixsaan ila alkhalqi. Marna waa cibaadada ixsaan in lagu sameeyo. Cibaadada marka ixsaan lagu sameeyo, masaladaasuu ka hadla asagu. As-su'aalu alkhaamis: maa huwa alixsaanu? Ixsaan muxuu yahay fi lcibaadati, cibaadada dhexdeeda ixsaan lagu sameeyo? Aljawaabu alkhaamis, jawaabka shaneeya: alixsaanu, ixsaan iyo wanaajin, huwa muraaqabatullah, waa Allah ilaalintiisa iyo la socoshadiisa, tacaalaa ilaah waa sarreeyaahe, fil cibaadati, cibaadada dhexdeeda uu kula socdo. Waa inaad dareento Allah inuu ku ilaalinayo, kula socdo, ku daalacanayo, ku arkayo, ku maqlayo markaad alla caabudaydo. Cibaadadiisa marka ha khiyaani, cibaadadiisa nuqsaan ha gelini, inuu ku arkayo, ku fiirinayo, ku maqlayo, ku og yahay, saas u caabud. Marka wuxuu yidhi shiiqa: alixsaanu wanaajin, huwa ixsaanku muraaqabatullah, waa Allah la socoshadiisa iyo ilaalintiisa, tacaala ilaa waa sarreeyahay, fil cibaadati, cibaadada dhexdeedu kugula socdaa sida uu marka kaleba kula socdo. Qaala Allahu, ilaah wuxuu yidhi tacaala ilaa waa sarreeyaahe: alladii allaha yaraaka ku arkaa xiina taquumu, markaad istaagaydo kaliga. Keliga haddaad habeenka saqda dhexe dadku markay hurdayaan soo kacdo, Allah wuu ku arkaa, wuu ku daalacana, waa ku daalacana iyadoo cid kale ku arkay. Alladii allaha yaraaka ku arkaa xiina taquumu, markaad istaagaydo, iyo wa taqallubaka, gedgadoonkaaga, fi saajidiina, kuwa sujuudayoo tukana dhexdooda aad ku gedgadoomayso. Markaad dadka jamaacada la tukaydo, jumcada iyo jamaacada, ciidda iyo qayrkeed, muslimiinta markaad la tukaydo ku dhex jirtana waa ku arkaa, keligaa markaad tahayna waa ku arkaa. Idan waa inaad Ilaahay u caabuddo inuu ku arkayo la socoshadaas adoo arrintaas dareemayo. Alladii allah yaraaka ku arkaa xiina taquumu, markaad istaagaydo, iyo wa taqallubaka, gedgadoonkaaga, fi saajidiina, kuwa sujuudsan ee tukana aad ku dhex gedgadoomayso. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: Alixsaanu ixsaan waxaa la yidhaha, malku Jibriila weydiiyey oo yidhi ixsaan ii sheeg. Maxaa la yidhaha ixsaan? Malku Jibriil oo macallinkii nabiga ah oo raba in dadku ay maqlaan, isagu waa yaqaanaa malku Jibriil, nabigana waa la bara, waa yaqaanaa. Marka uu weydiina wuxuu doonayaa dadka kale inay maqlaan oo ixsaanka bartaan. Markaasuu weydiiyey, markaasaa nabigu sidaan u jawaabay sala allahu calayh wasalam. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: alixsaanu ixsaan an tacbud allaaha, allah waa inaad u caabuddo, kaannaka sidii adigoo taraahu alla arkayo, sidii adoo u jeedoo kale. Waxaa la yaqaanaa adduunka haddii qof madaxu qof shaqo u diro uuna fiirinayo, iskuma dayo qofkaasu shaqadaas inuu khiyaano, iskuma dayo inuu shaqadaas sagsaago, sida ugu fiican inuu qabto isku daya. Waana hadda makhluuqada allihii khaaliq ahayee ku abuurtay haddaad u jeedo camalkiisa ma aadan khiyaashteen, ma aadan nuqsaamideen. Marka sidii adoo u jeedoo kale alla u caabud. Ixsaan saasaa la yidhaha. Alixsaanu ixsaan an tacbud allah, allah waa inaad u caabuddo, kaannaka sidii adigoo taraahu arkaa. Fa in lam takun haddaadan adigu ahayn taraahu inaad arkayso, haddaadan adigu u jeedin, fa innahu alla yaraaka, isagaa ku arkaa, isagayaa kuu jeeda. Waxa laga baqana waa aragtidiisa, soo maa? Waa ku arkaa, waa ku maqlaa, ilaali cibaadadiisa ku dadaal. Marka rawaahu xadiidka Muslim ayaa wariyey. Anwaacu tawxiidi, tawxiidka nucyaalkiisa iyo wa fawaa'idu faa'iidooyinkiisa, haadaa kanu maxalluhu waa maxalka iyo meeshii looga hadlaayey. Tawxiidku macaaniyuu leeyahy. Ilaaha la kali yeelo marka la yidhaahdo waxa weeyaan dhowr dhinaca laga kali yeeli. Anwaacu tawxiidi, tawxiidka nuucyaalkiisa iyo wa fawaa'idu faa'iidooyinkiisa, haadaa maxaluhu. As-su'aalu saadis, su-aasha lixeeya: limaadaa shay dartiis muxuu yahay arsala allahu ilaah uu soo diray arrusula rususha? Maxaa ilaahay rususha u soo diray? Xikmadda ilaah rusul u soo diray maxay? Limaadaa shay dartiis muxuu yahay arsala allaahu rusula rususha ilaah u soo diray? Aljawaabu saadis, jawaabta lixayda: arsalahum ilaah waa soo diray lidacwati dadka inay ugu yeeraan ilaa cibaadati isaga la caabudidiisa. Waxaa ilaah rususha u soo diray inay dadka ugu yeeraan inay isaga caabudaan. Arsalahum allahaa soo diray lidacwati inay dadka ugu yeeraan rusushu ilaa cibaadati allah la caabudidiisa iyo wa nafyi shirki, shirki in laga anfiyo canhu canillaahi allah, in shirkiga ilaahay laga anfiyo oo dadku shirkiga ilaahay ka anfiyaan, saas inay dadka ugu yeeraan. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: walaqad bacanaa, wallaahi qad xaqiiqee bacanaa waan soo dirnay, fii kulli ummatin ummad dhammaanteed dhexdeeda rasuulan rasuulan ka soo dirnay, ummad kasta rasuulan ka soo dhex dirnay. An icbudullaaha, bian icbudullaaha, allah caabudaan la soo dirnay. Wajtanibuu ka fogaada addaaquuta, waxa ilaahay qayrkiis oo la caabudo. Daaquudku waa ilaahay qayrkiis oo la caabudo, shaydaan iyo dhammaan waxa la caabudo alla qayrkiisa aa la yidhahdaa daaquud. Walaqad bacanaa, wallaahi qad xaqiiqee bacanaa waan soo dirnu ilaahay yidhi, fii kulli ummatin ummad dhammaanteed dhexdooda rasuulan rasuulan ka soo dirnay. Waxaan la soo dirnay bian icbudullah, an icbudullaaha, bian icbudullaaha, allah caabuda, saasaan la soo dirnay. Keligiis caabuda, cibaadada u kali yeela. Wajtanibuu ka fogaada addaaquuta, daaquudka ka fogaada. Daaquud xaa la yidhahdaa? Wuxuu yidhi addaaquutu daaquudku ashaydaanu waa shaydaankii, alladii shaydaankii addaaci dadka ugu yeerayay ilaa cibaadati kayrillaahi, alla qayrkiisa in la caabudo. Addaaquutu daaquudka ashaydaanu waa shaydaan, alladii shaydaanka addaaci dadka ugu yeeraya. Addaaci ashaa bimacnaa alladii ah. Addaaquutu daaquudku ashaydaanu waa shaydaanka, shaydaanka addaaci ee dadka ugu yeeraa ilaa cibaadati kayrillaahi, alla qayrkiis in la caabudo, allah qayrkiis in la caabudo shaydaankaa dadka ugu yeera, asagaa marka daaquud. Wax allo waxa ilaahay qayrkiis in la caabudo dadka ugu yeeraya waa shayaadiin dawaaqiid ah, waa dawaaqiid. Shaydaankaas wuxuu noqon karaa shaydaanul insi, wuxuuna noqon karaa shaydaanuljinni.
Sida Rabbi yidhi shayaadiinu linsi waljin, shayaadiintii jinni iyo insi ay u qaybsamaan. Qof kastoo dadka ugu yeera alla qayrkiisa la caabudo waa shaydaan. Shay kastoo la caabudo asagoo raalli ku ah in la caabudo alla qayrkiisna waa shaydaan, waa shaydaan, waa daaquud, waa daaquud. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam wal ambiyaau nabiyaalku ikhwatun waa walaalo, nabiyaalku waa walaalo, wa diinuhum diinkooduna waaxidun waa isku mid, aslu diin waa isku mid. Nabiyaalku waa walaalo, iimaankay walaalo ku yihiin iyo islaamnimada. Wal ambiyaau nabiyaalku ikhwatun waa walaalo, wa diinuhum diinkooduna waaxidun waa hal mid. Diintoodu waa mid, waxaa loola jeedaa aslu diin. Dhammaan waxay dadka ugu yeerayeen alle keligiis in la caabudo, shirkigana laga tago. Way dhici jirtay masaa'ilka furuucda ah ee xalaasha iyo xaaraamta ku saabsan in nabigan wax ilaah u xalaaleeyey nabigaas laga xarimay ummaddiisa, way dhici jirtay. Laakiin asalka diinta oo ah Allah keligiis ha la caabudo, alla qayrkiis yaan la caabudin, isku miday ka ahaayeen, isku mid ayay ka ahaayeen. Alxadiidu xadiidku muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim miday isku waafaqeen wey. Bukhaari iyo Muslim labaduba way wariyeen. Intaas waxay marka noo caddayday Allah in cibaadada loo kali yeelo oo keligiis la caabudo oo aan cid kale lala caabudin. Keliyeelidda kaloo Allah la keli yeela waxay tahay keligiis inuu rabbi yahay waa in la qiro. As-su'aalu saabic, su-aasha toddobayda, maa huwa tawxiidu rabbi? Rabbi keliyeelidiisa muxuu yahay? Maxaa loola jeedaa rabbinimada waa in ilaahay loo kali yeelo? Tii hore waxay ahayd ilaahnimada waa in loo kali yeelo, waa in la yidhaha keligiisa ilaah, koonka ilaah kale ma leh, oo afcaasha cibaadaadka ah oo addoommadu samaynayaan, afcaasha oo cibaadaadka ah oo addoommadu samaynayaan waa inay Allah keligiis u sameeyaan, oo cid Allah aan ahayn waa inaan addoommadu cibaado u samayn. Tanuna waa maxay? Afcaasha ilaahay asagu sameeyo waa in la yidhaha keligiisaa samayn kara, cid kale ma samayn karto. Waxbuu abuuraa, cid kale wax ma abuuri karto. Waxbuu dilaa, cid kale wax ma dili karto. Waxbuu nooleeyaa, cid kale wax ma noolay karto. Waxbuu risaaqaa, cid kale wax ma risaaqi karto. Roobkuu keenaa, cid kale roob ma keeni karto. Abaaruu keenaa, cid kale abaar ma keeni karto. Cudurkuu qadaraa, cid kale cudur ma keeni karto. Caafimaadkuu keenaa, cid kale caafimaad ma keeni karto. Qofku doonu gablan ka dhigaa, cid kale gablan kama dhigi karto. Qofku doonu carruur siiyaa, cid kale carruur ma bixi karto. Afcaasha ilaahay uu sameeyo mid lamida cid samayn karta ma jirto, keligiisaa samayn kara. Rabbinimada ha loo kala yeelo macnaheedu waa saas. As-su'aalu saabic, su-aasha toddobayda, maa huwa tawxiidu rabbi? Rabbinimada keliyeelideeda macnaheedu muxuu yahay? Aljawaabu saabic, jawaabta toddobayda, tawxiiduhu waa Allah la keliyeelidiisa biafcaalihi, waxyaalaha uu sameeyo loo kali yeelo, oo la yidhaha keligiisaa sameeya, cid ayadoo kale samayn kartaana ma jirto. Aljawaabu saabic, jawaabka toddobeeya, tawxiiduhu Allah la keliyeelidiisa weeye. Rabbinimada in la kali yeelo waa ilaah in loo kali yeelo biafcaali, waxyaalaha uu sameeyo, kalkhalqi, sida abuurista, waa in la yidhaha keligiisa wax abuura, cid kale wax abuuri karta ma leh. Watadbiiri, maamulidda, keligiisa wax maamulaya, roobka keena, abaarta keena, cudurka keena, caafimaad keena, wax dila, wax nooleeya, wax risaaqa, qof gablan ka dhiga, qof carruur siiya, mid wiilal siiya, mid gabdha siiya, mid indha siiya, mid indha tira, mid dhega siiya, mid dhega tira. Ilaahiyaa mid ciseeya, midna dulleeye. Afcaashaas maamulka ah keligiisa wada, cid la maamushaa ma jirto. Iyo wa kayrihima, labadan qayrkood, labadan kaliya maan afcaashu, abuuris iyo maamul kaliya maaha. Dhammaan waxa afcaalaha ilaahay sameeyo keligiisuu sameeyo, cid ayadoo kale samayn karta ma jirto. Qaala allahu, ilah wuxuu yidhi tacala, ilah waa sarreeyaahe, alxamdu mahad dhammaanteed lilaahi allah u sugnaatay. Allah keligiis mahad iska leh. Nicamtoo dhan oo addoommadu haystaan allah baxshay, maadaama uu keligiis baxshay keligiisa mahad iska leh, isagaa mahadoo dhan iska leho mudan. Allahaasoo rabbilcaalamiina, caalamyaalkoo dhan asagu rabbi u ah. Rabbi saddex macnaa lagu khulaaseeyaa: khaaliq, maalik, mudabbir. Isagaa rabbiya. Haddii la yidhaha caalamka oo rabbiya, macnaheedu waxay tahay asaga caalamkoo dhan abuuray, Isagaa caalamkao dhan milkiyo iska leh, isagaa caalamkao dhan maamula. Ilaa rabbi saddexdaas macnay noqota khulaas ahaan. Alrabbi macnaheedu waa alkhaaliq, alrabbi macnaheedu waa almaalik, alrabbi macnaheedu waa almudabbir. Rabbi waa midka keligiis wax abuura, rabbi waa midka isagu wax milkiyey, rabbi waa midka maamula. Marka rabbilcaalamiin maadaama ilaah uu yidhi caalamkao dhan asaga keligiis abuuray, keligiisaa iska leh, keligiisaa maamula. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, anta adiga ilaah rabbu samaawaati waalardi, ciraryaalka iyo dhulolyaalka rabbigoodiyaa, adaa kaligaa abuuray, adaa kaligaa iskale, adaa keligaa milkiya, ilaahu adaa kaligaa u rabbi ah. Muttafaqun caleyh, Bukhaariga Muslim aan isku waafaqeen. Nabi Maxamedaa yidhi ilaahayow adaa ciraryaalka iyo dhulyaalkan u rabbi ah, adaa kaligaa abuuray, adaa keligaa iskale, adaa kaligaa maamula. As-su'aalu thaamin, su-aasha oo sideedeeya, maa huwa tawxiid lilaah? Ilaah in la kali yeelo macnaheed xaa loola jeedaa? Ilaahnimada ha la kali yeelo, Allah ha loo kali yeelo, xaa loola jeedaa? Aljawaabu thaamin, jawaabta sideedayda, huwa tawxiidkaasu ifraaduhu waa Allah in loo kali yeelo bilcibaadati, cibaadada. Tawxiidul ilaah macnaheedu waxay tahay cibaadada kaligiis ha la siiyo, keligiis ha la caabudo, cid kale cibaadada gar uma laha, cid kale cibaadada ma mudna, cid kale cibaadada wax kuma leh, cid kale ilaah shurka lama ahan, waa in keligiis la caabudaa. Huwa tawxiidul ilaah ifraadu waa Allah in loo kali yeelo bilcibaadati, cibaadada. Mithaaluu ka bixinaa marka cibaadadii, wadaalika mithaalkii kaducaa'i, baryadoo kale, waxa aan addoommadu awoodin sida caafimaadka, cudur in la qaado, roob in la keeno, ilma in lagu siiyo, carruurta in lagu hanuuniyo, adiga qalbigaagu inuu hanuuno, janno in lagu siiyo, cadaab lagaa badbaadiyo, waxyaalaha Allah maan addoon uusan awoodin waa inaan addoommada la weydiisan, mid nool iyo mid dhintay midna, ee Allah keligiis la weydiisto. Ka ducaa'i, sida baryada, wa dabxi, gowraca. Gowraca marka wax loo qalaa tacdiiman wa taqaruban, weynayn iyo ugu dhowaansho, waa in alle keligiis loo qalo oon cid kale loo qalin, cid kale waa inaan loo qalin. Dii hilib layskaga qalana oon tacdiim iyo taqarub aysan, waa layska qalan kara. Laakiin haddii wax loo qalayo weynayn, haddii wax loo qalayo taqarub oo laisleeyahay haddaad neefkan u qasho liibaan adduunya liibaan aakhiraad ka hele, haddaad u qali diidana dhibaa kuu imaana, taas alla kaliya iskale, cid kale saas wax looguma qali karo, cid kale saas wax looguma qali karo. Qaala Allahu, ilahi wuxuu yidhi tacaala, ilaah waa sarreeyaahe, wa ilaahukum, macbuudkiinna axadka xaq u leh inaad caabudaan, ilaahun ilaah weeye, ilaahaasoo waaxidun keligiis ah, laa ilaaha mid la caabudaa xaqun xaq maahan ilaa huwa asaga maahane. Alraxmaanu huwa allaha cibaadada gar u leh, alraxmaanu waa midka naxariista ballaaran, alraxiimu waa midka naxariistiisa gaarsiiya ciduu doono khalqigiisa ka mida. Wa ilaahukum, macbuudkiinna midka mudan inaad caabudaan, ilaahun ilaah wey, ilaahaasoo waaxidun keligiis, laa ilaaha mid la caabudaa xaqun xaq ma ahan ilaa huwa allah ma ahan, inta kale xaq maahan in la caabudo. Alraxmaanu waa allaha naxariista ballaaran ku sifaysan, alraxiimu waa allaha naxariistiisa gaarsiiya ciduu doono khalqigiisa ka mid. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam, Mucaad ibnu Jabal markuu Yaman u diray, Mucaad ibnu Jabal markuu Yaman nabigu u diray sala allahu calayh wasalam, wuxuu ku yidhi sidaa: falyakun ha ahaado awala maa shayga ugu horreeyo tadcuuhum aada yahuudda ugu yeeray ilayhi shayga, shahaadatu qiritaan ay qiraan an laa ilaaha mid la caabudaa xaqun xaq inuusan ahayn ila allahu allah maahan. Markaad u tagto waxa ugu horreeyaad ugu yeertaa waa inuu ahaado cibaado alla kaliyaha iskale. Saas ka bilow, ilaa diinka meesha ugu muhiimsana laga bilaabay. Falyakun ha noqdo awala maa shayga ugu horreeya tadcuuhum yahuudda aad ugu yeerayda ilayhi shayga. Yahuudaa deganeed meesha, ahlu kitaabaa deganaa, kuwa nasaarana waa deganaayeen, ahlu kitaabaa deganaa. Yahuudda iyo nasaarada aad u tegaydo waxa ugu horreeya ee aad ugu yeerayso ha noqdo shahaadatu qiritaan ay qiraan oy ka markhaati kacaan an laa ilaaha mid la caabudaa xaqun xaq inuusan ahayn ila allahu allah ma ahane, Muttafaqun caleyh. Bukhari Muslim xadiiska isku waafaqay. Wa fii riwaayatin lilbukhaariy, riwaayat Bukhaari waxaa ku sugan ilaa an yuwaxidullaaha, Allah inay cibaadada u kali yeelaan waa inuu noqdaa. Waxa aad ugu yeerayda ugu horaydaa waa inuu noqdo cibaadada Allah u kali yeela. Riwaayaddan waxay kuu fasiraydaa laa ilaha ila Allah macnaheedu in ilaah cibaadada loo kali yeelo.